Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninaan yaab arag bay dhahda baa la yaab baan arkay. Muuse Biixi Cabdi miyaanu ahayn madaxweynihii dhacay 2024-kii bishii 11aad 13-keedii, talada dalkana wareejiyey bishii 12aad isla sanadkaa 12-keedii, ee ku wareejiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Somaliland hadda markii koowaad madaxweyne ka dhaco amba ay madaxweyne doorato maaha. Madaxweynihii shanaad buu ahaa Muuse. Daahir Yaalo dhigiisa iyo Axmed Yuusuf Yaasiino dhigiisa, madaxweyne ku-xigeen hore ahaa, iyo Xasan Ciise Jaamac, Ilaahay dhammaantood baraalleha ka ahaadee, ayaa waddankii nala jooga. Cid soo dhaweynaysa iyo cid sii dhaweynaysa, Siiraan yaa shalay dhintay, Allah yarxama raaximiine, Axmed Maxamed Maxamuud, iyo cid hadal haysa iyo cid ay buuq u furantoona may jirin. Maalinta xilka wareejiyay bay halkaa ka baxeen, mustambeedna way noqdeen. Talada dalka waxbaa laga weydiiyaa, khaasatan Daahir Riyaale Kaahi. Waxaynu arkaynaa Kulmiyihii dhacay oo aada iyo aada u dawaqsan, mar Khadar isku taaraya, mar Cabdiraxmaan isku taaraya, mar ciidankii qaranka isku taaraya. Waxaynu arkaynaa habeen hore qaar warbaahinta soo dhigaya, iminkaa la odhan doonaa saxafi baa afka la qabto, cunaa la qabtaye, ciidan qaran baa goostay. Dalka fadeexadda ha laga daayo, dalka ciyaarta ha laga daayo. Reer Kulmiyo waa dhacdeen, soomana noqonaysaan. 30-ka sanee soo socda Kulmiya talada dalka kusoo noqon maayo. Ku biyo cabba, ku biyo cabba 30-ka sane ee soo socda haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Maalinaan maanta hayn baynu wax iska weydiin doonaaye. Talada dalka waxa haynaya xusbiga Wadani. Xusbiga Wadani baa haynaya, isagaa isku dhiib noqonaya, isagaa maalinba nin ka kacaya, nina ku fadhiisanaya, isagaa 5 sano walba nin haynaya. Qodobkaa ma isla garanay? Islaamahan lasoo bushkaraynayo ee dabada laga soo riixayo ee Kulmiya soo dirsanayana, hadalkoodu annagu naguma socdo, maqashiyo ka dhegalan. Waa hadal yar iyo hawl badan. Way shaqaynayaan reer Wadani, dalkaa loo shaqaynayaa. Islaan iyo oday dhacay toona la dhegaysan maayo. Kulmiya isagii baa nafis gelin waayo, dhexdiisii isku maran, isagii baa heshiin karila, isagii baa saddex qowmiyadood u kala jabay. Xisbiga talada dalka haya dalka lama maamulayaan, mana laga dhegaysanayo, lagamana dhegaysanayo. Dalka xusbi baa u taliya, taladiisana hogaanu ah, madaxweynaana haysta. Ninka lagu waashay ee Khadarna, Ilaahay raalliha ka ahaadee, Cabdiraxmaan maalinna wuu la yimi, maalinna wuu la tegayaa. Khadar waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha dalka Somaliland. Ku quuso quraanjooy. Intaama isla garanay, walaalayaal? Aynu hala aamuso. Islaama carruurooda ha haystaan, guryahooda ha joogaan, shilinka iyo iskaga dhamaynin meelaha ay boodboodayaan. Aadeero dhalata, shaydaanka iska dhaara, shaydaanka la iska naaro. Islaamii hore reer Kulmiye ayaa waxba guri waayey. Wuxuu yidhi odaygii ninkii arooska ahaa ee inanta loo hoynayay, ee inantii iyadoo fiidkii lasoo hoynayay inanka kufsaday, ee islaantii dhingada la dhacday, inanta haliseegtay buu yidhi odaygii sodoga ah, inankana haliseegtay, islaantana haliseegtay, saaniga haliima seegin. Kulmiye haliseegtay, islaamaha u yaacana haliseegtay, odayaasha buunbuuniyana haliseegtay, laakiin Wadani halima seegin, mana seegi doonto. Wabilaahi towfiiq. Aad baan idiin salaamayaa reer Wadaniyow. Hadal yar iyo hawl badan baa inoo ballana.